Gacantaa lagu geliyey. Waad ka soo cararto, waad kabaha kala cararayay. Inti gaari 40 dhuumood saaran yihiin intaad ka boodid ayaad labadii jaamada xidhnayd la carartay. Gaarigii 500 oo dhuumoodnaad ka carartay. Yaad wamaad istaagtaad ku dagaalantid. Yaa fulaynimadaad la soo carartay. Ma maanta yaa ku soo taabtay? Maanta yaa ku soo taabtay adeer? Ma Muusaan Muuse ahayn? Kii shalay la eryanayey Muuse ma ahayn? Kii wixii la lahaa ka soo cararay Muuse ma ahayn? Ma Muuse cusub baa la keenay? Muuse cusub miyuu joogaa adeer? Mise waa Muuse hore uun? Muuse la soo eryaday ee waxba baalaha iga yaacay lagu soo xidhay ee meel walba cabaadkiisa iyo ceebtiisa iyo eediisa Garxajis ishaga saca guudka loo suray. Soo taladii Muuse ureysa ma ahayn? Soo ma ahayn adeer? Iyo tiina Kaahin. Soo ma ahayn adeer? Somaliland halkaasay maraysaa adeer. Halkaasay maraysaa. Lagaama yeelayo waddan Muuse burburiyey. Kuwa u sacabatumayo kuwa laba weeye. Dadka u sacabatumaya waa nin xanja meel loogu dhejiye xanjo oo mushaar qaata. Waa difaacanaya. Amba Garxajis ha ka soo jeedaan amba reeraha kaleba ha ka soo jeedaane, ninku mushaarkiisa waa difaacanaya. Ilaa haddii laga helo Muuse meesha laga saaro mushaar heli maayo. Midi waa kaas. Iyo qaar cuqdadi hayso weeye. Ka mushaharka anigu lama hadlayo oo dantiisu eeganaya adeer. Intaa ikamkaa ina soo gelayo eeganaya. Waxaan la hadlayaa nimanka dadka cuqdadu hayso. Waar kuwa cuqdadu hayso Muuse soo garab istaaga. Kuwa cuqdadu hayso Muuse soo garab istaaga, qoriga soo qaata. Annaga adeer, annagaa idin leh. Qoriga soo qaata adeer. Kaalay wax iska celi. Dibadda kaalay adeer. Muusena inuu madaxweyne noqonahayn baa wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya meel ku qorta. Madaxweyne inaanu noqonayn baa wallaahaya. Ya. Inaanu noqonahayn inta warqad lagu dhawaaqo oo la yeedhiyo inaan la odhanayn waxaa helay Muuse Biixi, shaydaan baa helay, in uskagii baa helay inaan la odhanayn ayaa ballan adeer. Ballantaasa ya annagaa idin leh. Muuse mar dambe madaxweyne noqonaya ninka ku riyoonayo waa nin yidhi cirkaa soo taabanaya adeer, anoo dhulka joogaan cirka soo taabanaya. May dhacaysa? Ma dhacayso. Muusena halkaasuu sunta yahay, madaxweyne maaha. Annagu madaxweyne ma aqoonsanin. Garxajis haddaanu nahay waxaan leenahay waar adeer reerdhaha, annagu horta reerka Habar Awal laydhaa dembi ma haysano. Habar Awal way israacda, magac iyo caqli iyo nin kasta oo magac lahaa caqli lahaa waxa weeyaan way ka baxeen Muuse garabkiisa. Dhammaan Cabdiraxmaan Cirrays garab taageen. Waa suldaankii guud iyo suldaan ku-xigeenkii cuqaashii waxgaradka Habar Awal. Labada dhinacba waxay raaceen Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Cirray raaceen, Muusena way garanayaan. Marka anaguna aflagaadeyn weyna reerahaas, laakiin systemkaan ka hadlaynaa war systemka Muuse iyo dabaajiirta la shaqaysanaysa ee ina Kaahin leh, ee sulubada leh, ee waxaa leh, ee uskagada leh, ee jooga edhaadeer ku soo noqon maayo, madaxweyne noqon maayo. Khaalid ay mudgal baan adeer. Khaalid ay mudgal adeer.
War caaqil maqal ma jiraa? Caaqilow maqal ma jiraa?
Soo dhawow, soo dhawow Muuse.
Wallaahi caaqilow niyahow farxaddeenu lama soo koobi karo. Waayu waqtigan waa maalinbu waa ceen, ma fahantay? Niyahow reer Wadani wallaahi waa galb reer Wadani niyahow tacsi u taal, tacsideeda dee waa iska dee weligeedana waa u tiil, haddana u sii taali doontaa. 4 iyo 13-ka Nofembarna waa la gaari doonaa. Wax naga xig waaba wiig iyo bar waaye. Walaan hadda kula hadlaa hotel Guuladan jooga, hotel Guulad daa garanayso. Marka dee waxay noqotaba Muuse waa soo laabanaa. 21-ka Nofembar waa lagu jawaab, jawaabta waa la heli doonaa. Dee dhan kastaba ka diyaar garowna anaga daa reer Kulmiya nahanay 100% dhan. Dee hadday noqoto hub.
Dadka noo dagaalamana waa iska taqaanin, dee kuu sheegi maayo, ma fahamteen? Dee Habar Awal dad dagaalamo maahan, laakiin dad baa dagaalami doono hadday dagaal noqoto, haddii maskax ama siyaasad noqotona Habar Awal waa, ma fahamteen?
Yaa Yaa dagaalamaya?
Sacad Muuse. Niyow, dadka dagaalami doono waan og tahay, waxa laiska wada ogyahay waa dadkii Burco kusoo banaanbaxay, wax la wada ogyahay waa taas, wax xataa daha ka saaraya meesha ma ahan. Marka dee waa walaahi arrintu waa isku fadhida arrinta aad iyo aad, ma fahanteen? Arrinta aad iyo aad. Haddii dee Burcane dee laga awood badnaaday, dhib malahan, Etoobiyaan iska soo geli doono wadanka. Dee waa dee sida loo baahnaa, waa plan B ilaa plan C, plan E aa sii yaal, ma fahanteen? Balaamada waa sii badan yihiin, ma fahanteen? Marka caaqilow, 21-ka Nofembaran kuu imaan doona hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Muuse xilka kusoo laabtay 5ta sano soo socoto, dee anagana hotooladeena iyo iska raaxaysanayna haddaan Irir Samaala nahnay. Dee waa ma fahamtay? Mukeefkeena noo dee banaanka noo yaa, haddii Gabiley noqoto iyo dee meel kastaba noqotoba, ma fahamtay?
Adigu maxaad Muuse u sidataa mar haddaad Eer Soomaaliya iyo waxaa ka sheeganaysa?
Nihow, ninkaas Habar Awalan dheerahaas dee waa waxaan u sitaa niyo siyaasadiisa u sitaa 100%. Dee dhan kastaba qof walba way og tahay. Dee Garxajisna waa la ogyahay saaxiibow, 30 sano ka hor waxyaabaha dee dhibaatooyinka uu geystay waa dhibaatooyinka fara badan, ama dee dhan siyaasadda looga gooyo ama dhan dee waqti xaadirkan looga gooyo. Wax loo baahan yahay, wax loo wada midaysan waaye, ma fahamta? Ama Irir Sama ha noqdo ama Habar Awal ha noqdo, wax la wada ogyahay, ama Habar Jecel ha noqdoba, ma fahamte? Marka Garxajis waa gumooma insha Allah hadduu Ilaahay idmo, waana waa si fiican waana arki doontaa caaqilow, caaqilow, waa arki doontaa wax badan oo qarsoona iska jiro aadan in la taataabto qurux badneen, laakiin waa la isbaran doonaa, rag badana isbaran doono, rag badana isbaran doono. Waana aragtaa Erigaa waxa ka socdo, Erigaa wax ka socdo waad og tahay, kaaga sheekey maayo. Dee waa arrintu waa isku socotaa 100%. Baleemadana waa arki doontaa 13-ka Nofembar wix ka dambeeyo Waa arki doontaa.
Waayahay.
Marka caqalow, waa kusii salaama, kusii salaama.
Haye, waa mahadsan tahay. Abagaadhow, soo dhow. War Abagaadhow, soo dhow dee inadeer.
Wasalaamu calaykum. War ma lay maqlaa, Maxamed?
Si weyn, si weyn.
War eedhe, dee horta bal insha Allahu tacaala waxaanu leenahay xusbiga Wadani ee guusha hadda dee qarka u saaran tahay, madaxweynaha dhaarti ka hadhay. Annagu waa soo dhaweyneynaa haddaan nahay reer gobolka Sool, siiba anugu shaksiyan waa taageeraa.
Adigu Warsangeli baa tahay, Warsangeli baa tahay, sax?
Maya, anu Dhulbahantaan ahay, dee waa afhayeenki weeye SSC.
Afhayeenka ma afhayeenkii baa soo bedeshay Abagaadho ku qortay?
Waa Waa iga xumaado, markaasaan kan iskaga qortay.
Waay, soo dhow.
Dee ninkan Hawiyana waaba garan waaye hadda wuxuu Muuse ku taageeray. Muuse Oromuu wataa, badii buu gadayaa, gaala iyo belo iyo buu wataa, ummaddii Soomaaliyeed ama tii waqooyi ama Somaliland ama reer Saxaaqdhe dadkii buu kharibayaa, dadkii buu isku diraya. Anu waa garan waaye Muuse wuxuu ku fiican yahay maanta oo uu ninkaasi ku taageero amaba laguba taageeraa. Dee meesha ma taallo hadduusan lahayn, dee dadkuna buu soo afjarayaayo, meeshuu duminayaayo. Dhiil baanu la soo gallay oo berigii maaragtay la bixinayey tii yaraydee odaga Jabuuti dhalay iyo filimadayadii iyo wixii baanu meesha lasoo afjaraya. Taasi waa sheeko kale, de ay hoosta ka wada socdaan, meesha yar la dumiyo, laysku soo gartay in lasoo dumiyo oo lasoo afjaro. Wax kale uu ninkaa ku taageera anuu garan maayo, waayo dadnimona kuma fiicna, islaamnimo kuma fiicin, oo Oromada xitaa tii gaalada ahayd baad arkaysa isagoo u tegayo, xitaa tii muslimka ahayd uu tegin. Wallahi anu garan maayo ninkaa wax lagu taageero. Horta taasi waa taa. Tan kale, ninkan maaragtay Ceergaaba lagu dilay, anugu waa ka taxsiyadeynaynaa, waxaan leenahay waa dad, waa iska dil shaksiya. Dee waa laga yaabaa inuu ka dambeeyo, laakiin kolley dil qabiileed maaha oo qabiil shaqo kuma leh. Maaragtay mana diyaarna uma nihin in meesha hadda dad lagu laayo ama dadku islaayo. Ceergaaba oo dad ehel un baa wada degan oo walaalaa sideedaba oo dhalinyartaa oo aan dad aan guurguurin baa degan. Xaafadayna iska kala degan yihiin. Dee wax dhibaato ahna lalama rabo oo dhinac kasta ka timaada. Wixii lagu wada hadlayaa waa wada hadal iyo wanaag iyo maaragtay weeye. Dad hadda ay ka dhaxayso maaragtay beesha Garxajisna caadi ahaanba, de annagu 34 sano maanaan xukumin, cashuurtoodana maanaan cunayn, caruurna kamaanaan laynin, iyana cashuurnagamana cunayna mana xukumaynin. Labadeeduba meesha dhib baanu ka tirsanay iyo dembi. Maantana hadduu Muuse yidhaahdo waa qasayaa, Annaga kolley ballan waxaa nagu ah
Cabdi Faarax muddo ganaada. Maxaa qaldan?
Habartana soo xigtaa haddii ay maaragtay ay bilowdo inay buuq bilowdo, buuq ma bilaabi karto. Haddii meeshaa buuq ka yimaado Hargeysa, annagu culays baanu soo saaraynaa in allaale inta deriskayga ee maaragtay habarta deriskaygii degan tahay waa inaysan beelaha isugu tegin, waa inaysan maaragtay haddii meeshaa buuq ka yimaado labadaa reer aysan maaragtay loo kala hiilin. Haddii Etoobiya dad laga keeno ama meel kale laga hiiliyana, annagu toos baan u gelaynaa. 1000 jeer baan sheegay meesha haddii beeshaa reer Sheekh Isaxaaq weliba Garxajis iyo Habara wal iscaydhcaydhsanayaan, waa daawanaynaa wixii wanaaga iyo maaragtay iyo heshiisa baanu ka gelaynaa. Laakiin haddii cid dheeraadii gasho, xitaa qof Isaaq oo dheeraadii hadduu galo, annagu waa soo gelaynaa. Haddii Oromo gashana kaba daran. Meeshu waa iska sidaa maaragtay maanta wax la erkaa ma laha xal yuusarow. Marka soo qabsada bal, khayr baan idin rajeynaya.
Waay hani baa siin hani soo dhow.
Inaadeer waan dhowahay, waanan ku salaamay. Inaadeer dee waan arkayay odaygii Muuse horta Caari Gaabaso hadda xaaladeedu ma deganaash inan baa ku dhintaa maqlay.
War Caaqilkow maqal ma jira aniyow? Waxba maqlay.
Hay mudgal hay mudgal ku maqlaynaa. Qof hadlaya.
Kan muxuu la fakfakanayaa? Meeshan waa laydigu imanaya, waa laydiisoo dawarsi tegaya, iska suga dheh.
Haa, soco walaalo, ku soco.
Maxay hetay hortay odaygii Muuse Afqalac meelahaasuu ka qaylinaya, waxay kaga dhigtay raggii buurta. Horta waa midee anigu reer bariga waxaan leeyahay ninkaas wuxuu jecel yahay inay bariga balaayo iyo dagaaluun ka socdo ay dadka bariga islaayaan, xaggan galbeedkana inuu cashuurta ka gurto oo uu iska sii fadhiyuu rabaa. Marka barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, intaa waa laisku wada hoos jiraa. Magacan huwana de isagaaba sameeyeyoo ummad saa iskugu wada hoos jirto balaayo wadaaba meesha kasoo baxday. Oo niyow dee waxaa nimanka meesha ka socda koonfurta, especially Xamar baa lagu yaqaano. Xamarunbaa shan inamooda walaalunbaa laba kuwii afduubka tahay, dabeetana inankiioo la qaarjiyo aabihii la doonayay in la dilun baa la arkayay. Maadaamay sidaa tahay gaabi, maadaamay sidaa tahay, meeshan iminka waxaa soo baxday dad isla socda oo ummad dhan oo fadhidunbu hal qof ka dhex kacaya, qofkii baa la dilayaa. Dad deegaan dhan oo nabada oo ummadii nabad tahay baa rasaas la yskaga furaya. Waxaa iskaga keen hadhay waa wed baa ka dhow in Ceeri Gaabiyo bari dagaal labaad ka dhaco. Bari horta intii Ilaahay ugu talagalay way ku dhimatay, laakiin inay in kale ku dhimato waxa ka fudud in ceelka Hargeysa ay ka bilaabmato, waanay ka bilaabmanaysaa. Burcaani waxba ka dhacayn, bariga shan waxba ka dhici maayaan, sababta wax ku hadhayba ma jiraba dee. Inta qofee ku dhimatay Ilaah baa og, samaad garan. Roob baabu Ilaahay u keeno, wixii dhiig ku dhacayna waabu ka maadha. Inta tuurma tuurmadee dhacaysana meeshan waa laysku hoos jiraa. Balaayo ka badan baa la rabaa meeshan inay ka dhacdo. Laysu dulqaato, derisnimadii iyo wada dhalashada ha la ilaaliyo. Inta nabadda lagu mitidi karayo ninkan yar baa ka hadhay, ama rasaas baa lagu saaraya sii fadhiyi maayo, ama foodkaasuu ku qanciyo halkaasuu ka bixi. Muusena dee wuxunbay timirtiisu noqotay in adeeray kaga hadhay u raggii buurta, raggii buurta, raggii buurtana derbi kagama gudbana. Ninka qalinkiisu weli sii shaqaynayaana waa isaga. Maanta askarigu amre wuxuu amre u qabanayaana waa isaga. Markaa raggaana horena way isku arkeen, iminkana magaalada way la joogaan. Hadduu doonayo uu raadsanayo, waxba yuu kusoo celcelinina arrin rag dhamaysteen 24-ka saac, waxba yuu xoqin. Tan kale doorashadana, doorashadii waaba taa la qabanayo, ama cod buu ku tegi. Hadduu cod ku tegi waayana dee yuu ka xineeyo wen yahay. Garhba garh baa la tusaaya, rag baa u diyaaran dee. Raggii doorashada dhulka ka dhigay weli may dhimana, waa xayde. Markaa raggii bay is arkayaan in adeer in bari ka dhaca dagaal kaliya, balaayo kalena Hargeysa ka dhow baan ku leenahay. Hargeysa lagugu keenayaaye iska su 21-ka Nofembar annagu haddaan
Sultaankii guud baa yimid. War Cabdigahiir soo dhow.
Inantaas inaan markay dhamaysto, markay inantaas inaan dhamaysto anaa in yar ku odhanaya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Manada odhan.
Haa. Marka in adeer waxaan leeyahay inuu bari ka dhaca dagaal waxaa ka dhow ceelka Hargeysa.
Miyaad maqlaysaan Xudow?
War Cabdigahiir saaxiib soo dhow. Soo dhaweyn adeer.
Miyay maqlaysaan?
Haa, si weyn, si weyn.
Way waa dhegeysanaya, waan salaamaya adiga haniga inaad waan salaamaya.
Haya haya inaad haya.
Waan kaa qaadnay naadir, waan ka baxayaabay naadir. Marka waxaan leeyahay Muusow.
Cabdi Faarax mud galnaad, waan ku siinaya hadalka.
Haa Muusow adeero, waad fashilantay, ummaddii ilaahayna way ku nacday, meeshana hooyada ayaa aabaha male, laakiin maradan ku jiranaa kuma jirto. Waad baxaysaa, waad baxaysaa, ama asxaan baad ku tegiyo fartaa codkeenu ku kala baxaynaa ama taa qoriga, labadabana anagu diyaar baanu nahnay. Haddanu beeshaa Garxajis nahnay, wax baryo la jiraa ma jiro. Maanta waddanku xoreyn buu u baahan yahay, waana lagaa xoreynayaa. Tii ka awood weyne tan baa laga xoreeyay waddanka. Marka waxaa lagu leeyahay geedkaad gaadhid midho ka gooso. Waanan ka baxay ilmaadeerayaale ku socda. Waxaanan la hadlayaa iminka aan ku darsanayaa dadka xisbiga Wadan u soo baxaya ee doonaya inay maalintooda dabaaldegaan. Tooridiina soo qaata, budhkiina soo qaata, dhagaxiina soo qaata. Meesha nin walowba naftaada difaac. Waad arkayseen shicib baa hubsitay qofkan mudgeli walaal in shicib baa muudsitay.
War Cabdi Faarax magaa qaldada muudka galnaad, hadalkaan ku siinaya.
Inaad waaye muur.
Anaaba saaray.
Maa qaldan.
Maxay hetay budharhkiina soo qaata. Meeshan dadka inta la dilo oo dad hurhurdo guryahoodii lasoo weeraro ayaa layska yaacayaa. Dhiigga bilaadanka waxaa la rabaa beenbeen kursiga in dadka lagu dilo oo dagaal dhaco. War dagaal wuu dhacayaa, haddaad halkaa ka bixi weyda cid kuu seexanaysaa ma jirto. Dhalinyartaana waxaan leeyahay sidaad u dhantiin baaskooladu waxba ma joogto Hargeysa. Tik waa $1000 baan u malaynaya haddana yar qaaliyoobin. Nin walooba iibso shan ka kici soo doonta. Ummadan xaydhaysateen wada dhaqaaqayna xoolihii ummadda ku tageen ka soo daayo ka neefiya, cidna ha ka xishoonina.
Baasha barida ku xayeen maarkiisa inaad.
Wallaahi waan qajilayo bilaahi tallaahi, waxaan manaag baa laga waday baan. Marka neefiya neef ma u baahan calaabood ku yaale, ha ka baqanina. Kursiga Cabdiraxmaan baa koraya, guddida cadda, guddida 21-ka Garxajis dhiman mayso, guriga ku jiraan.
Cabdigaar
Dhiman maayaan kan
Cabdigaaro soo qabto, Cabdigaaro soo noqo mal.
Kuwa musharaxiintii dhiman maayana, qolaal baynu ku ilaalinaa. Dhalinyartaa dhimanaysa horena u dhimatee, ha uga tegina. Shiid iimaanka kaga qaada wixiidii soo doonta, shahaada ka xidha oo ha ka baqano. Mindida yara booda soo wada iibsado, halkaa dacda yar ka geliya. Sidee ku suurtagal ku tahay shan gobol baan carruur ku laynayaa, kuwayguna dhiman maayaan, dhaawacmi maayaan oo hubbay sidanaya? Yaad ka aaba wanaagsan tihiin. Adeer kursiga haddaa idinku ilaashan weydeen idinkoo dhowr iyo 20 sano haystay, annaga muxuu nagala maqan yahay? Annaga 24 siiri sidanaa.
Wareedhe, miyaad iga shakideen? Maxaa ii tuurteen in adeer? Waa ii tuurteen intaan idin soo qabsadee.
Mayna maanaa ku turin, khadkaa ku turay, khadkaa kaa xun oo wareegaysa wareegaysa isagaa ku turay.
Calaaya kulli xaal waxaan leeyahay
Waxaasaa dadku yidhaahdaa hay tuurina in adeer, ila qofku raygiisu ka hadlaya.
Dee maadaa hadlay, maxaan kugu tuurnaa? Ma uurkaagaan ku jiraa anagu? Calooshaada saaxiibkaan ku jiraa. Waanu ku soo qabanay, khadkaa ku tuuray. Iminkana muud gal, ilaa anagu waxaad ku hadlaysay war maana hayne, uurkaagaanu daalacaan.
Marka waxaanu leenahay ceelkan Hargeysan iskugu imanaa. Musaaf Qaloocow isa sii diyaari, waynooyo 21-ka Nofembar bay ayuu waryaallaa. Haddaan Cabdiraxmaan maqli weyna anagu waan kugu nahay cadarna Sheekh Mustafaan u daaraynaa, kadibna ashaadaan kaa xidhaynaa, Xarshin baanu ku geenin ka soco.
Waayo Cabdi Faarax baa sini, Cabdi Faarax soo dhowow. Xasano muud galda inaadeer, Xasano muud galda inaadeer.
Dee nin anu ma geli kara muurka in adeer. Midda labaad shaqaan ku jiraa, naqti baan.
Anaa ku saaray haddaba muud halkaa ku jira, anaa ku saaray haddaad garanay. War Cabdi Faarax ma joogtaa? Cabdigahirow soo dhawow. Cabdigahiir baan siinayaa. Cabdigahirow soo dhawow.